Ka yihiin way duuban tahay.
Haye.
Bisle iyo Farta Xaajiya meel wada saarana igu dhaga hadlay. Aniga robot baanahay, aniga ummadda Soomaaliyeed baa ii kacday, anuu igu dhaga hadlayaa.
Sax.
Ma caayin, ma cadaabin, kir ma dhihin, kac ma dhihin.
Sax.
Way igu dhaga hadleen, way igu dhaga hadleen, anigu waan daawanayaa.
Sax.
Hataa dad badanaa iisoo sheergareeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo hoos joogta markhaati bay ka wadataa, aniga been ma aqaani.
Sax.
Ninkaa iyo naagtaas waxaa qol u furnaa dhowr saacadood, 2 saacana iga hadlaayeen.
Haye.
Waa intaanan aniga adiga kuu imaan oo iskuulkaagii xaaga kaala hadlin.
Sax.
Waa u aamusay, life anoo ku jiraan ku dhaga hadlay anigana ayaga.
Maadaama
Waa u tegey, fartaa isoo qabatay, xarashaa ninkaas u hayay, istaaggaan ka riday. Waxaan ku yidhi extaada ninkii ay wada socon jireen waa inaa ixtiraamtaa, waxaana way duuban yihiin, meeshay ku jiraan.
Haalaha waxaa lii tuso ani aa dhehaysid exteeda la socotaa, asoo shalay dacwoonaya dhahaayo mar ma ahan, laba ma ahan, 90 qofteedu ku dhegan yahay. Mar walba meel walba uu arko qofteedu ka daba socda wuu ka daba hari laayahay.
Hadda inta lagu tusay, fiiri, inta lagu tusay. Okay, inta lagu tusay waa inta la rabay in lagaaga faa'iidaysto, waa inta la rabay in, ma garanaysaa, lagugu kala tuuro fudaydkaaga, adigana fudayd baa ku dilay. Orod baa istaabatay.
Okay, maya, fiiri. Maya, horta.
Mideeda kale, mideeda kale, xataa Maya, sugdee, sug.
Isug.
Xataa haddaan khalad kaa galay oo aan khalad sameeyey, waay Sheekh Cabdiraxmaankii shalay kaa oohiyey aa u raadsatay?
Waayo adiga shalay wix aan kaa celinaya aa u daba socotaa? Waayo ada extaada maxaa ku geliyey? Caay, waxaa rabta ku samey, way kugu dhaga hadleen, waxaa rabta ugu jawaab, laakiin iga aamus, codkeeda dhegaysana, xasuusa igelinay. Maxaa u dhahay halaas? Okay, aakhira u dirayaa dhahday, waa dhihi kartaa, waa ku saxan tahay, waa kusoo niikiyaa dhahday, waa kusoo niikisa leh, waa dhib ma lahan, laakiin iga aamus, waa dhegaysana codkeeda, xasuusa igelinaysa. Naa kaleeto wax kaagala leexay, xasuus aa ula gashay qof abaad wax kaagala dhexay, maxaa ani maxaa ahay? Xasuusteeda dee wax kugu nololsiin karin oo naag lasoo dhaaf aa xasuusanaysid, taas u xasuuso.
Horta waxaan kuu sheegaa, anigu sida Bisle ay Farta Xaaji ay u bahdisho oo ay ugu qayliso, aniga iguma qaylin kartid.
Ani kuguma qaylinayo, wax lee kuu sheegoyaa, weligeena kuguma qaylinin. No, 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 no.
I'm not iri, anigu I'm not robot. Markaa ila hadlaysid volume-ka dhig dhin.
Ani adaa wada hadloono, Bislana meeshaan ma joogo. Farta sheegaysid aqoon buu uma lihi.
Lower your
Farta adaaba taqaanid oo kusoo niikiya, ana aqoon buu uma lihi, ma fahante? Ani adaa wada hadloono, su-aalaa ku weydiinaya, dadka ka hadlooys maba aqaano.
Lower your tone. Markaa ila hadlaysid tartiib ila hadal.
Markii lagaa saxan yahay macnaha tartiib la hadlaa dheemiya.
Maya, markaa ila hadlaysid tartiib ila hadal, tartiib baan kula hadlayaa.
Ay, okay, waay marka.
No.
Hayda dhaanjin aan okay.
Ninkaas iyo gabadhaasi waa igu dhaga hadleen, waa u tegey, istaaggaan ka riday.
Way kaa qaldan yihiin, adina waa saxan tahay inay iska celisid, ceeb maaha. Qofkii kugu soo xadgudbo waa la iska celiyaa, waa ku saxan tahay, laakiin waxaa iiga qaldan tahay codkeeda dhegeysana, xasuusa gela, iga aamus, waa kusoo niikii, ma kugu filnaan?
Aniga iyo adiga dhibaatadan haysta waxaa weeye, adiguna waa fududahay, aniguna waa fududahay.
Haa, dhibkaasaa naas, that's why ma iskeenayn markaan aaday.
Marka dad fudud waxa weeye bohol bay ka wada dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay labada qof inuu qof miisaan leeyahay oo qofka kale celin karo.
Taasaa la rabaa marka, anina mid miisaan lahaa raadsada, adina mid miisaan la Allah kuu sahlo.
Waa helay aniga.
Alxamdulilah, aniga waa haystaa.
Isla xalayba emergency call.
Oo yaa joojiyey? Isla xalay waa aragtay, dhaaga ku aragtay, hurdaa kasoo kacday, caadiya lagugu wada daaray, lagugu soo wada sheergeliyey, waa aragtay. Oo yaa joojiyo? Ma anaa joojiyo? Waa fududahay, mid culus raadsa oo ku celceliso, adina mid celceliya raadsanaa.
Haddaba hadda mid baan kuu sheegayaa.
Eh.
Mar baan xumaan ku kala tagna.
Sax.
Hadda ma doonayo inaan xumaan ku kala tagno.
Aniga sidoo kale ma rabo inaan xumaan ku kala tagno.
Aniga oo aad walaashay tahay oo aan ku jeclahay oo saaro tahay oo saaro qosol wanaag tahay oo qurux iyo karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo walaalnimo kuu haya, waa inaan kala harnaa. Sidii shalay inaan iscaacayno, ismaamaagno, afayna daadaawado, no.
No, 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 waxaas diyaar umiyo aniga. Shalaba isma caacayna, hal maraa gef dhacay, halkaas maraana ku xirnay oo meelaha iskuma hahaasanin, lagamana yaabo inaan meel ku hahaasano.
Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray, Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray.
Eh.
Aniga hal eray baaba ku yidhi ninkii shalay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaaga oohiyey waaye.
Dhib ma lahan, afkoo shal iiga hoosiyaad iiga qosolsiina, anaa weligeeda oon jirtay, adig meeqa kuu adiga Adig meeqa kuu oonayay?
Nin aan kuu furi doonin iyo kuu raran.
Adig maxaa ii waa ii rartay, maxaa ii furtay?
Adigoo iirareyninba waa ku ogolaad inaa iirartid.
Anigu anoo wax walba kuu furi rabo oo kuu rari rabo oo kuu xiri rabo oo aroos TikTok ka dhigan rabno oo aan
Wallahi inaa ii furtid, aa ii xirtid, nin naag u suursuuranayo, barkin adina ku kor jiiftid, adila naag baasta camal uu cunayo, adila naag bariis camal uu cunayo, dulqaadka iga dhamaysa adi. Halow, maxaa ii furee? Naag inaa ii marba meesha tilaabtaa qaadaba war caadiya lugaa inaa dab liiga soo daaraa oo maleeyaa 90-ka inaa igubeysid moogid, 90-ka naagaa la saarata, maxaa ii furee?
Naa maxaa igube? Dadkan ma iska dhicin kara miya aniga?
Dadkii iska dhici, laakiin naagaha au suursuuranaysidne qofkaart iska dhici, qofkaa dan afka aga kaada makuu diidani, laakiin naag no, naag ani bisle naag eh.
Cabdiraxmaan baa hadda u tahay.
Cabdiraxmaan bisa hadda uu ahay, laakiin markaa kula hadlay ani aada wax naga dhexeeya kuu sheego, yani ani ninkaa noloshiisa ku jiro ani le naag eh, naag kale haddaa ka maqla meeshiisa ku macsalaamaysan yahay. Walaal jiro xumaan uma qabi, agama xumi, ani dooqayga ma ahan.
Mideeda kale, hadda adiga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaas waa muhimmahe, waxbana islama keenaysaane, waa odagaas loo waaye, xaggee isgaarsiinaysaa hadda adiga?
Odaga lowgii anaa kor usoo qaadaya. Naag ninkeeda idaa horgufato, nin naagtiisa asaa horgufto. Lownimada laguma nacay. Anaa ulabisaya, anaa ka dhisaya, anaa kaala arag ka dhiganaya, anaa busta ka jafanaya, keegaasaa iron oo naagtii usoo korta dejinayo.
Mideeda kale, ninkaan ma inuu ku taaga, at least ma ninka la raadsata. Aniga walaashay baa tahay, waana ku jeclahay, dadnimadaadaan jeclahay iyo inaad naag nool ahaatide. Ninkan tuulooyinka aadayo sixirka soo qaaday ma inuu ku taagaa rabtaa?
Hay taago, waa rabaa. Muhiimadina oo ixtiraamaya, wanaajinaya, naag iga ilaalinayo, anaa diyaar eh. Qaabka ii taaga xataa waa ku caawinaa.
Mise haddaaba taagantahay?
Magaca hooyadeeda, magaca hooyaa laisku sixraa malina, magaca hooyadeeda dhammaystiran anaa siinayo, anaa diyaar eh inuu wax walba igu sameeyo. Habeen Cabdiraxmaan, maalin Cabdiraxmaan, anaa jafjafanayo, anaa saaraba ka dhiganayo. Maanta koofiduu ku maqan yahay, xalay u sheegay, waxaa inaa ii libistada rabaa, koofid aa soo gashtid, koofida kaabka inta udha dheer, suuquu ku maqan yahay dayran. Hee macaan, suuqaa jooga, hee xabiibi, koofidaa raadinaya, moolkaa ku jiraa. Wow! Anaa saas u jeedo.
Okay, hal shuruud. Markuu kusoo doonanayo, dadka uu kaa soo doonanaya ku jiraa.
Akiid, khasab waa ku jiraya. Adig arooskayga inaa ka heestidaa rabaay.
Dadka uu kaa soo maalin dhowta markaa ilahayd arooskayga ka heesaysaa, ilaan waxbaa kuu qorshaysnaa.
Wax ma ii qorshaysnayn, su-aal loo ku weydiinaya, laakiin tan waa ka heesay cashaan Cabdiraxmaan mustika ma jeclo, hees mustika la'aanaa noo qaaday, eraya kaligeed soo diyaari, mikrofona qabsane.
Miya aniga Cabdiraxmaan moo heesa, adaan kuu heesayaa.
Ana ii heesay, laakiin arooskeena ilaa asiga wuu jooga, waa cariiskii, ma asina mustika ma jeclo, fa hees mustika la'aan aa noo qaadid, Allah kugu digo.
Ma TikTok ka dhiganaysaan arooska?
Wallaahi hadba markaas sidii ee noo qabato, yani public adduunkana waa ka dhiganaa, TikTokna waa ka dhiganayna, waa iska soconaa arooskeena, maalmo waa iska wadinaa.
Hadda aniga gabar waxaan rabaa inaan guursado dabara. Dabara ma maqasho weligaa?
Dabaro?
Dabare.
Bini aadam miya?
Ah.
Marka ii fasir, yee yihiin dabarada? Dad miya? Yani qabiil gooni eh miya?
Ha, Diinsooray degaan.
Okay, hay.
Dabaraa la dhahaa.
Maxay qabtaan?
Waxay qabtaan ma aqaan, laakiin waa qabiil landheera oo dabare la yidhaahdo oo meeshaa degan wey.
Okay, TikTok may ku jirtaa mase?
May, TikTok le maa, behind the scene waaye.
Ah, beela waay.
Waa Digil iyo Mirifle, waa Raxan weyn.
Hay, mugsoo daray social media ma keeni?
Maya.
Okay.
Yaa istaaga ka riday, istaaga ka ridaysaa waa kuogayay.
Cid aad istaagkiina male, 20 naag keensaa deerta, 20. Hadda kadib anaaba ku fiirsanaya, waaba ku raadinaya life markaa soo geshid, Omar, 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 anaaba raba inaa ku fiirsano adoo naagaa usa seexanayo. Hadda kadib agteeda waxaa ka tahay, bal hadda kadib waxaa ka tahay Omar barbarkii fanaanka ah, wiilka walaalkayga ah aan taageera, aan jeclahay, bas intaas wixii ka badan.
Xayeysiinaysaa, qacna ha iga yeersiin inaa kusasabaa kuugu imaan.
Waa lagu sasabooya, dhegeysa, waa nii aamusan.
Cumar, waa ogahay qac waa iga yeersiinaya, laakiin inaa sasabaa kugu imaado qaxa iga yeersiin.
Kuuma quura inaan qac kaa yeersiiyo.
Baayo, baayo, qalbiga.
Umana qalantid, uma qalantid.
Wax fiirsado.
Waxaa ku raadinaya waa igu dhigaysa, ka waran intee jeer kusoo qabtee?
Gabadhaanaan wada hadlaynay, Saaro walaashay baa waxaan ka wada hadlaynay xurguf yaroo dhex taallay.
Ma loo baahno maanta dhan inaa walaashay walaashay kusoo celcelisid, khalaas, already waa la ogyahay inaa walaalanahay.
Ee maxaa u dhibsanaysaa marka?
Hee, makusoo celcelinaya walaashay walaashay.
Maxay kuu dhibaysaa, walaashay?
Waxba ima dhibaysa, laakiin labada erba gabadha waa walaashay. Ilaa ilooba camal ay soo xasuusinaysaa walaashay, walaashay, khalaas, walaashaada waa loo geeya caadi. Gabadhan saaro magacayga sheeg.
Gabadhan Mrs Rabsha la yidhaahdaa, waa in adeertay, waa gabar sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo idaab iyo intaba isku darsatay. Garow way joogtaa.
Maasha Allah.
Iyadoo caataa baan aqaanay, way cayishay.
Maasha Allah.
Waxaa Mrs Rabsho lagu bixiyey waa dhuucilaha maaragtay dhibka badan oo xaafadda nafta u keenaa, fardaha fuula, dadka dhibaata, laakiin ayadu waxay ku fiican tahay intaa calanka Puntland bay iska sidataa, dadkay soo dhaweysaa, martiday soo dhaweysaa, ummadda waa ma liibaanayaasha lagu liibaanay wey.
Sax.
24-ka saac dowladda hoose irideeday wareegaysaa, derbiyada waxay ku qorqodhaa warqad. Waa gabar dhib badan oo bele ah.
Sax, maasha Allah.
Laakiin waa naag dadnimo badan, sharaf badan, muxtarimad ah, akhlaaq badan. Waa naag fariid ah. Mideeda kale oo aan ku dhaaran karo inaysan ahayn dhuucilaha maaragtay jardiinka iyo farfariisto oo jardiimada xataa la isku shukaansado oolyaday ku shubtaa.
Maasha Allah, gabar sharaf le waay.
Laba kale isku shukaansan.
See laba qof kale u fadhiisanaa isku shukaansan?
Haa, waa naag la aamini karo.
Cabdiraxmaan camalay idib u leedahay, wallahi, maasha Allah.
Laakiin anigu ma rabo. Sababtoo ah dabeecadahaaga oo kaley leedahay.
Hallo Omar, fiiri Omar, adiga cid kaa qaalisan dunida ma joogto. Maxaa adoo Ilaahay qaali kaa dhigay dadka adiga kaa hoosey isla simeen, maxaa kaa qaldan? Tan kale adiga waaba ogtahay, kacna ha igu yeersin hay dheh.
Dadka iga hooseeyaa wey.
Hadalay barinaysaa, dhaaf. Ha ku adkeena, hadalay barbarinaysaa.
Dadka iga hooseeya waayo.
Qof bini aadan baa anima maantada qof bini aadan oo nool oo saa isoo fiirinaya miya amaani karaa weliba?
Amaanta kabas ma badna, gabadha waa ka necsay.
Sug, amaan ma aha ee qof bini aadan ah oo nin waxooga maxaa mana ka dhigta calaa kulli
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, fiiri Rabshoy, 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 anigu waa ku taageeraa, fiidiyoyadaan daawadaa, sharaf iyo karaaman kuu hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, laakiin hadda waxaan kaaga boodin mood garanaysaa?
Waa dee hadalkaa ku yidhi aslanba maxaa maanta kuusoo qaqabanaya?
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, aniga wallahi Saara waa ka soo qaadi karaa baa tiri.
Hadda maxaa iga gala aniga? Adaa fiiri, aniga hadalkayga xagee kaa maraya?
Sheekh Cabdiraxmaanku, Sheekh Cabdiraxmaanku, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaanku waa anigiyo Saaro intaas oo bilood wada soconay kaan ku kala harnay weeye.
Dhegayso, Cabdiraxmaan kaanow cirkaa gelaysaa.
Adigana afkaaga markuu saa usoo maray annagoon daqiiqada sheekeysanayn halkaasaad ku hadha.
Fudeed baro max waay, an le fudeed ahay id fudeed baro max waay, anay wax yar tahay shan far.
Ma wax ma
Hadda waxaad ii hor fadhido waxaa weeye inaad tahay gabar Ciise dhuuxa.
Weli waxay kugu taagan tahay Saare Cabdiraxmaan wax maku falaayo ku dhowsaa maqlos.
Naana adi ninka ha nagu dirin anaga. Aniga Cabdiraxmaan waxba kuma falaya ku dhahay. Fiiri halka aniga.
Waa duubmaa, videoga waa duubmaa, hadhow anaa lagu soo shargaraynay.
Eeg, ku laabo hadhow leefka gadaal u fiiri, markaa ku jirna gadaal u fiiri. Cabdiraxmaan iyo niman kalaaba ka hadlaysa. Cabdiraxmaan waaba iska Cabdiraxmaan buu iska badhaafo, laakiin adiga halkaa waxaa aniga usoo fadhiistay kumanaan qof oo intaas oo Soomaaliya oo niman eh oo waxaana daawanayo oo waaweyn. Weligii intaa halkaa nin ma sasabin. Halkaas waxaan isdhahay bal isku day waxoogaa u tag Omar oo soo sasab. Omaro, adiga midkaa qaalisan ma jiro, lagama maarmaana tahay, nin ragaa tahay, Ilaahay aqli maskax wanaag wax walba ku siiyey, liitar baa tahay.
Inaadeer waxaa jira nin u qalma in la sasabo iyo nin aan u qalmin.
Anaa hadda dhiirabay ka muuqal meel la sasabaa isku daalinin.
Marka
Afkeeda kusoo buuxda Omaro.
Marba hadday niyadaada kusoo dhacday inaa isasabato, I deserve it, waa istaahilaa.
Isla markii kala wareegsaday.
Waa istaahilaa.
In lagu sasabo.
Baa macaan Saare, adi fiiri, adiga ma aamusi kartaa adiga ninka shalay?
Saaraba hadda way iga samri laadahay, Saaraba hadda way iga samri laadahay.
Waa la hadli karaa, maxaa waa la hadli karaa. Halo, seen kaaga sabri karin? Maxaa kaa qaldan? Waa iga sabr laada.
Ilaa hadda Saaraba way iga samri laadahay. Marka in adeer
Walaa adiga buu iga samir lahaday, ani keligeyga ma aha.
Inaad isa sabato, Mrs Rabshoy, dantaada ku jirta.
Aniga dan suug ama danteedu ha ku jirta ama wax kale ha ku jirtee, gabadhan xoogaa aniga adiga markaa kula hadlaayo, adiguna ila hadlaysid, idinka kaa dhinac hadlino. Walaasha maaha, walaasha ha aamusto, hana daawato bis.
Abay Saara, wax yar u kaadi.
Haye abuu, ku soco.
Ya.
Aamus yaa idinka argument. Ani nin walaa qof bini aadan kuma tartamaan.
Isii ma idhaha waaba ku sii.
Ee Dumaashiina walaashiisa ayaa ku dhahay af Soomaaliga meel kaleed u fahmoosaa. Ani walaashiisa ah, dumaashadaadaa noqonaa.
Walaal, walaal, fiiri, walaalnimadu way kala jirtaa. Walaashii waa walaasha hooyadii dhashay iyo aabihii.
Sax.
Walaal kale ma jirto.
Haye, ku soco marka, waa aamusay. Haye, wad la sheekays, waa aamusay. Walaal laguma maqlo oo maaro. Ku soco hadda, la sheekaysa xabadkaaga.
Haloogayo ba. Soo dhawow Cumar.
Aniga qaabkan kuma warrami karo kowdhaha. Waxaa aqaanaa waxa la yidhahda man to women.
Yani two woman iyo hal man ma yaqaano. Yaa baxaya marka?
101 baan aqaanaa aniga.
Ah.
Okay, labadeeda mid lee baxayso.
Ah, isku soo daysta.
Adaa sheegaya, anaga maxaa ka ognahay? Ama anaa baxaayo ama walaasha.
Walaashiisa baxayso. Walaalkeyga inaa reer u dhisaa rabaa, ma fahanti?
Ah, isku kay daysta.
Walaalkeyga reerkiisa ii muhiim ah.
Maya, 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 walaashayaa la joogayso, anaa baxaayo.
Markaa mucjiso aragnay. Naa ninka maqalqaalsanaynin oo hadda aa kaaga tagay, walaashaya joogays, maxaa la haddane?
Maya, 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 walaashayaa joogayso, anaa baxaayo, isla sii sheekaystaya.
Kamiyaa tahay roos rabta?
May.
Alxamdulilah. Kugusanaysa lay ahay. Ano eber ee ma iribino. Ano eh.
Fiiri. Male.
Haye, male ano aadi ma qalqaalisanaynino. Ah, ano eberkaas aad qabta qaraarka waatan. Ano ay qalqaalisanaysa kawar arooskayga waxaa ka dhigaysa TikTok dhexdiisa ah. Malaayiin malaayiin dad aa soo casuumaysa.
Ah, laakiin de waxaa leedahay xoogaa yaroo jinniye ah oo wixii xalad baa u yeeli lahayd, laakiin waxa ma jiraan.
Haa, wax ma jiro, ha kusoo tashanay. Yaa lagu soo tashanay? Ada already waa ku dhamaatay.
Adiga ninka ku guursada, fiiri, adiga ninka ku guursada muxuu kugu dulqaadanaya mataqaanaa? Wixii baa usoo kashootayne af Soomaaliya ugu daree. Waxbaa isku dardaraysaa, balaayaa wixii uga dhigdhigaysaa, intaasuu ku ilaawayaa.
Fiiri, wallaahi beebku ma sheegay.
Hadda Naagaha, fiiri, naagaha, hey! Naagaha maaragta quruxda badan, dabada leh, hasaha leh, dhexda leh, yar, wejiga quruxda badan, bool baa maqan.
Maadaama ani
Weligay ma arag naag noloshaydii ma arag naag qurux badan oo isku toosan. Xoogaa bay mahsanta. Naag ma qurux badanta? Waxaa arkaysaa iyadoo afka farta kula jidha.
Ani maadaama gadaal ay iga tahay xoogaa maanka just iyo mo.
Waxaa arkaysaa mataqaana naag dhan waa la sheekeysanaysay oo.